رئیس جمهور ایران اخطار داده که او نداد.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa hogaamiye ka mid ah ama xubin ka mid ah Taalibaan oo markaasi jeesjeesaya. Wuxuu weydiinayaa ninkan kale, maxaad samaynaysaa? Markaasuu leeyahay, biyaan soo dhaaminayaayo, madaxweynaha Iiraan ayaa noo goondiyey, na handaday, naguna handaday inuuna soo weerara haddaanan biyo siin.
رئیس جمهور ایران اخطار داده که او ندادی ما حمله میکنیم.
Wuu jeestaynayaa. Markaasuu leeyahay, madaxweyne Iiraan uu ula jeedaa dabcan, waa kana biyahan doonaya inaan ku siiyo ee fadlan hana soo weerarina, waan kaa baqaynaaye.
خب اخطار نت ما میترسیم باز. اینه یک بشکه به خدمتتان است. آقای رئیس جمهور ایران اینمی واسه ماست کملا.
Xibintan waxba muhiim aan hadalkeeda halkaa noo dhig, maxaa yeelay arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo aan ku dhex jirnaa inaan ka hadalno adduunka waxaa inta badan ka taliya, xukuma, laguna dabcan kor fadhiyaa ama lagu kor nool yahay dheh, ama sida la doono laga yeeshaa, waa maskiinka, waa qofka daciifka ah. Maskiin ayaa miska la fuula leh, soo ma ahayn? Soomaali waxay dhahday. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Iiraan, waxaan u sheegayaa madaxda Afghanistan inay si fiican u dhegaystaan hadalkayga oo weliba dhab u qaataan hadalkayga. Waxaan oga digayaa arrintan ay ku jiraan iyo howshan ay wadaan inay joojiyaan oo biyaha ayna siiyaan qaybteenna sida heshiiskaba u ahaa, ama ay u oggolaadaan khubaradeenna inay imaato sida ay ayaga sheeganayaan inay sax tahay in kale inaan ogaano oo uu guray wabiga. Waa hadal aad u weyn marka aad fiiriso qofka uu ka soo baxay oo ah madaxweynaha, weliba uu kula hadlaayo waddan dariskiisa ah. Hadal yar ma ahan. Okay, Afghanistan Taalibaan maxay ugu jawaabtay ama xukuumadda Taalibaan maxay ugu jawaabtay oo rasmi ahaan? Yacni kama hadlayna marka ninkii hadaayey xibinta ahaa ama hogaamiye ka mid ahaa hadalkuu sheegay ama sida u jeesjeesay kama hadlayno. Waa hadal kasoo qaad aan lahayn, maxaa yeelay ma ahan afhayeenkii, ma ahan wasiir iyo wixii lamidka, waa un xibin ka mid ah dowladda. Si rasmi ahaan wasaaraddeeda warfaafinta maxay tiri? Bal u fiirso hadalkan. Mas-uulkan u qaabilsan wasaaradda warfaafinta Afghanistan, xukuumadda Taalibaan, ayaa wuxuu leeyahay heshiiskii aan wada galnay 1973dii sidiisuu u taagan yahay, wax haba yaraatee aan burinay ma lahan, waana ku adkaysanana heshiiskaas inuu sidaa u yahay uuna u jiro. Biyaha webiga oo yaraaday oo aad u guray ayaana arrintan keentay inay dhacdo, laakiin waxaan u qasadnay ma ahan. Hadalladan adag ee aad noo soo marinaysaan ee kala duwan ee badanna waxay dhaawacaysaa xiriirka iyo cilaaqaadka aan leenahay. Hadalkii hadaayey oo goondiga ahaa madaxweynaha Iiraan iyo dabcan qolo ama khubaro ama khaasatan hogaamiyayaal Iiraan ka mid ah ee hadalka goondiga ah, isdaweynida ah ay kula hadlayaan, iyo kooxdan sida rasmiga ay u jawaabayaan ee aad u malayso inay leeyihiin walaalayaalo isdejiya, tartiib. Marka aad fiiriso maxaa is leedahay? Kama hadlayno Taalibaan ma iska celin kartaa, ma la dagaalami kartaa, Maraykanay jebisa, halkaa iska dhig. Inay daciif yihiin, faqiir yihiin, lagu soo duuli karo, la qabsan karo, nacam, in lagu nagaado, in la haysto, in macnaha waa arrin kale. Laakiin dowlad maskiin ah, faqiir ah oo tabarucaad ku nool inay yihiin waa xaqiiq maydaanka ka jirta, ayagana way og yihiin, bal waxay raadinayaan dowlado aqoonsada. Sidaa darteed uma hadli karaan siday doonaan. Siday ahaataba, ujeeddada aan ka lehay waa maxay? Ujeeddadeeda waxay tahay caalamkan maanta aan ku noolnahay aqwiyada dowladaha ad adag ayaa kuwa yaryar ee daciifka ha cuna. Tusaale ahaan hadalkan Iiraan ay kula hadlayso Afghanistan oo ay ku haysato biyahaad naga xirateen iyo biyaha sidaa samayseen iyo wixii lamidka ah, waanu imaan doonaa faahfaahinta biyahan iyo wixii lamidka ah, siday u xirteen iyo ma xirteen iyo. Laakiin tan oo kale oo lamid ah ayaa Iiraan waxay ku samaysay Ciraaq, ilaa ay hadeertana biyihii webigii ay ka xiratay. Laakiin Ciraaq ma hadli karto sida markaa maalan tusaale ahaan Iiraan ay u hadlayso ama Masar ay Etoobiya ugu goondinayso oo kale. Maya, maxaa? Ayadaa daciif ah, ayadaa gacan kuga bad ah, ayadaa hee waxba aanan haysan. U fiirsa marka dowladda xoogga badan siday ula dhaqmayso midda daciifka ah. Okay, waxaan u imaanaynaa Iiraan ayadana yaa sidaa ku sameeya, yaa sidaa u cilciila? Waxaa u cilciila Israa'iil. Intay diyaaradaha Israa'iil soo galaan jawiga Iiraan ayay duqeeyaan meelahay doonaan, wayna ka laabtaan. Markaase Iiraan iyo madaxda intay soo istaagaan ay leeyihiin, arrintan waan ka xunnahay, jawaab celin adagaan bixin doonaa, macquul ma ahan, ma anfacayso, waan ognahay cidda ka dambaysay, haa Israa'iila ka dambaysay, waan ognahay kada iyo wixii la midka. Muddo kadib haddana hogaamiye ka mid ah hogaamiyayaasha nuclearka arrimaha u qaabilsana Iiraan ayaa asagoo gurigiisa jooga ama asagoo meel socda qab Iiraan dhexdeeda lagu dilayaa. Iiraan way soo boodaysaa, haa waan ognahay, yacni af iyo bootadaasi ma ahane wax ay boota xataa ma ahan, yacni waa un waan ognahay iyo jawaabaan celin doonaa iyo bes, hadallada noocaas oo kale ku hadlaysaa.
Laakiin jawigeeda ciddii soo gashay inay ayada wax ku samayso, ay ficil celin badan samaysay, laa, maxaa waa laga xoog badan yahay. Keliya qoladan ma ahane, gadaasheeda waxa ka dambeeyana way og tahay dabcan, Maraykan iyo wixii lamidka ah. U fiirsa marka, ayadana kuwa ka hooseysay ula dhaqmayso, ayadana kuwa ka sarreysay ula dhaqmaan. Cashar maxaa inooga ah marka Soomaali haddaan nahay xaaladeena marka aad fiiriso, maxaan cashar ka qaadan karnaa? Casharka ugu horreeyaan ka qaadan karna waxa weeyaan, number one, in xaaladda aan ku sugannahay aan bedelno, madaxdeenna ay bedelaan. Soomaaliya madaxda maanta haysata maskaxda ay ummaddan ku dhaqayaan iyo awooddu Ilaahay siiyey oo ah inuu madax ka dhigay, inay horta wax ka bedelaan, in ay is arkaan. Qofkaanan is arkin cid arkaysa ma laha. Tusaale ahaan, markaad waddankaada beero iyo adduun iyo aad leedahay oo samaysan karto, xoolo aad leedahay, xoolaha weliba aad dhoofisa, yacni waxaa la dhihi karaa waa maxay waxyaalaha caalamka lagu dagaalamo? Waaba intaa: cunto, cabitaan iyo wixii la midka ah. Inta badan wax lagu dagaalamo waa intaa, say shacabka u noolaan lahaayeen. Marka u fiirso, Alle tabaaraka wa tacaala wax walbo wanaag ah, wax walbo khayraad ah ayuu Soomaaliya dhigay. Haddana gacantaan horsannaa, waan tuugsannaa. Kuwa ugu daciifkasan caalamka, Afrikaanka weliba caalamka iska da kale ayaan nahay. Maxaa naga dhigay? Waa maskaxda. Ma aragtay qof dahab jeebka ku haysta oo dhahaya faqiiraan ahay, wuxuuna ka fakarayaa oo raadinayaa ciddii caawin lahayd iyo ciddii quudin lahayd iyo ciddii wax siin lahayd iyo wixii lamidka ah? Ma aragtay? Haddaan videogaa helana waan kusoo daraya biidni Illahi tacaala, oo ah odayaal kala duwan ee Soomaaliya la wareysanayo oo reer baadiye ah, dhahaya 100 halaadaa iga dhintay, 100 geelaa intaasaa iga noqotay, 100 lo'a meesha saa igaga noqday, abaartii saasa iga dishay, kadaa iga dishay, abaaraba ka dishay. Soo maahan? Waxaad u imaanaysaa, bal u fiirso waraysiyadaas inaad aragteen aan filaya. Waxaa la leeyahay marka hadda maxaa kuu haray, maxaa socodsanaysaa? Wuxuu leeyahay wax ma cunno, waan gaajaysannahay, 80 halaad kaliya haddii ii joogta iyo 100 lo ah iyo 200 oo ari ayaa ii joogta, wax ma haysto, waan faqiiranahay, xaaladda igu liidata, ilmahayga wax ma cunin, shalay indhahaasaan kusoo jeednaa, maxaa gaajo darteed aan la seexan weynay ba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kumanaan dollar ayuu dhex fadhiyaa, kumanaan dollar hadde waa intaa boqolaal kun, laakiin isuma jeedo, ma arkaayo nimcaduu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, uma jeedo. Waxaa sihaysaa marka qaarkiis, subxaan Allah, maxaa caqliga naga qaaday? Qofkaasi hal ari intuu qasho asaga iyo familkiisa ay cunaan, laba saddex xabo intuu qaado ama maxaan ku dhahayay siday noqotaba, yani uu suuqa geeyo oo soo iibiyo oo yani isku filnaysiiyaano, maya, lagama yaabo. Wuxuu isu haystaa fakri, gaajo. Bal qaar ka mid ah magaaladay usoo tugsi tagaan ayagoo raadinaya cid wax ku kaalmaysa, wax siisa. Boqolaal tobaneeyo oo waxayna haystaan hee xoolo ah, uma jeedaan. Waxaa igu yaab badnaa oday Soomaaliyeed iyo famil Soomaaliyeed dabcan oo markaa reer baadiye ah oo la wareysanayo, abaar ay heshay iyo guriga ay degan yihiin oo markaa adiga aqal Soomaali ah iyo kada iyo xoolahooda aad arkayso badnaanta iyo kuwaasa igu yaab badnaa. Fadlan ciddii linkigaa helaysa halkaa noo soo dhigtay iyo kii kaleba haddaanan helin calla say ahaataba. Wuxuu leeyahay oo xaaskiisa iyona ay u markhaati kacaysaa inay ayaamo wax inan cunin, ay xaaladooda aad u liidato, naga soo gaara, intaa ka dhacnay adduun. Waxay sheeganayaan dhibaato dhan ay sheeganayaan. Waad yaabaysaa markaasaa madaxa qabsanaysaa, leedahay subxaan Allah, wallahi Ilaah u naxariiso, Ilaah u gargaar, kada ayaad leedahay, mogtahay. Wariyaha marka wuxuu weydiinayaa arrinta ugu yaabkadan waa tana. Wariyaha wuxuu leeyahay xoolahaas yaa iskale? Markaasay leeyihiin annagaa iskale. Wuxuu leeyahay marka wariyaha, hadda xoolahaasi aad haysataan qaar badan idinka dhintay, waa sax, laakiin xoolahaasi wax ka mid a maad iibisaan oo saa samaysaan oo kada? Wuxuu yidhi daraadaad saa samaynay oo adiga bilka hore arrintaas samaynay oo xoolaha inay naga dhamaadaan ma rabno, haddaan iibinno aan cunno way naga dhammaanayaan. Hadda wuxuu yidhi idinkaa baaba'aya oo aad leedahay ayaama wax ma cunin, xoolihiina waad fiirsanaysaan ilaa abaar intay timaado idinka layso. Macnaha abaarta waxay u leynaysaa, wariyaha dhahaya, abaarta soo lagama inay u leynayso inaad ka gaajaysan tihiin, aadan cunaynin, in la idin tuso haddaadan cunaynin waa laidinka qaadaya. Ila nimco qof heesta aanan arkaynin hadda uma qalmo weeyaan. Mentalityga noocaas oo kale oo reer baadiyaheena badankooda ay leeyihiin ayaad is leedahay xaqiiqatan madaxdeena inay leeyihiin, oo ah madaxda hadday isku dabaridaan, nidaamyo sameeyaan oo keliya cuntada ku saabsan, waa la awoodaa. Soomaaliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala badda ugu dheer uu siiyey, wuxuu siiyey webiyo. Nacam, mararka qaarkiis Etoobiya hala dhaho yani way naga xirataayo, mararka qaarkiis way nagu soo daysaayo, siday ahaataba qof walba dantiisa ayuu raadinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed inay gaajo mar walba u la'anayso, biyahana ay mararka qaarkiis sidaa u galayaan, marna biyo la'aan ay ku dhacayso, nidaam daraa ina haysata iyo inaanan isu jeedin. Waxaan u imaanayaa webigan ay isku haystaan Afghanistan iyo Iiraan, sidee xaaladiisa ay tahay? Waan ku khatimaynaa biidni Illahi tacaala. Webiga ugu horeyn dabcan Afghanistan oo ka baxa, Iiraan oo tagaa. Caadiyan dowlad walba masaalixdeeda raadsataa. Xilligaasi 1973 waxaa lagu heshiiyey in webigan Biyihiisa Iiraan loo fasaxo intaa macnaha inay qaadato, hesho sanadkii, cagsigeedana Afghanistan lagu caawiyo ay hesho korontada Iiraan. Laakiin dowladihii Taalibaan ka horreeyey ayaa waxay sameeyeen dhowr dhismo oo markaa ay webiga ku xirayaan ayagoo ka dhalinaya koronto, sida Etoobiya ay samayso oo kale. Sad badan ay sameeyeen, xiritaan badan ay sameeyeen, warshaday ku sameeyeen. Almuhim, korontadii ay Iiraan ka heli jireen ayagaaba samaystaba, marka uma baahna. Sidaa darteeda biyaha webiga sidii shalay ay ugu baahnaayeen oo aynanba isticmaali jirin, dabcan ka badan ay maanta ugu baahan yihiin. Marka waxay ku khasbeen koronto say u helaan biyaha webiga hadduu yaraadan inay ayaga cishtaan, haddii kalena ay u fasaxaan. Sida annaga naftarkeena nagu soo socoto weyn, Ilahay ma qadaree, oo Masar iyo yacni Suudaan iyo ay ka baqaayaan. Waana Masar inta badan waxay u dagaalamayso intaa, yacni dowladdan biyaha hadday ku yaraadaan korontay ka soo saarataa, waxyaalo badan ayay dabcan u isticmaashaa biyahan webiga. Waxay isku dayeysaa inay adiga kaa jarto si teeda ay u hesho, waana masaalixdaa sidaa ah. Almuhim, siday ahaataba, adduunkan dowladda qawiga ah ee adag ee waxeeda haysatee danteeda garanaysa ayaa iska dhicin karta cidda kale ee markaasi kusoo gardaroota. Sidaa darteeda, Soomaaliyey, dowladda Soomaaliyeeday, mas-uuliyiintow, xaaladan aan ku sugannahay, dacfiga sanadba sanadka kale, dowladba dowladdeeda kale, ma ku sugnaanaa? Ma fiirsanaa? War keliya ibni aadanka maanta nool wuxuu u baahan yahay hal shay. Halkaas shayna waa maxay? Waa waxay cabaanay cunaan keliya, waa intaa. Inta badan waxa loo baahan yahay, waxyaalaha kale waa horumar iyo wixii lamidkaa iyo halkaa noo dhiga. Horumar iyo adduun aan gaarno, dadkeena gaajada u le-anaya mashruucyaha loo sameeyo. Allah idin barakeeyo. Dabcan anigoo og iyo salladaadan nagu saliday shayaadiintan ummadda Soomaaliyeed ay ka harsan la'dahay dhinac walba, anigoo og ayaa waxaan leeyahay haddana il ha lagu haayo oo ha la fiiriyo oo xoogga iyo maskaxda ha la geliyo waxaan haysanno, tuugsiga ha nooga horeeyo caalamka. Haddii kale sidaasaana noo bahdilaya habeen iyo maalinba. U fiirso tusaalahan Afghanistan sida loola dhaqmaayo, Ciraaq sida loola dhaqmaayo, yacni iyo sida Iiraantaasi sidaa u dhaqmaysa, kibirka muujinaysa, sida ayada loo galo loola dhaqmo. Cidba ciday ka awooda badan tahay. Yani cashar aan ka qaadano, aanu u noolaano, u diyaar garowno inaan sharaf ku noolaano. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.